Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan murashaxiinta isku sidkan ee Samsam Maxamed Cige oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo Shacayb Muuse Alaale oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera, oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku marayay deegaanada u dhexeeya gobolada Saaxil iyo Maroodi Jeex, ayaa maanta waxay soo gaadheen degmada Madheera iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana deegaanadaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee ku nool deegaanadaasi. Safarkan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii bulshada deegaanadaasi lagu wacyigelin lahaa sidii ay ugu codayn lahaayeen maalinta codbixinta labadani murashax. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada deegaanadaasi, waxaanay sheegeen inay cod iyo cududba isla garab taagi doonaan labadani murashax.
Codka Samsam Maxamed Cige iyo Shacayb Muuse Allaale waa inaan siiyayno oo bacadkaa u taaganay ilaa shalay yaan u taagnay shacabka oo u xiiqnay.
Halkan waxaanu ka soo dhawaynaynaa Shacayb Muuse Allaale, Samsam Maxamed Cige. Wafsigaa ballaadhan ayaanu halkan ku soo dhawaynaynaa maqaaxida inanta.
Soo dhawaynaynaa Samsam iyo Shacayb ayaanu ku soo dhawaynaynaa maanta. Maalinkan maanta waa dadka maanta aanu maalinka maanta annana ugu soo baxnay xoogga oonu doonayna maanta inantayadaa soo baxday iyo inankaaba inaynu awoodayada siino.
Kaan Barwaaqo ee degmada Mandheera sidaasaynu waxaynu soo dhawaynaynaa labada xildhibaan maanta, inantaasaynu dooranaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, odayaal, waxgarad qayb ka ahaa wafdigani, waxaanay bulshada deegaanadaasi kala duwan ay fareen inay u codeeyaan maalinta codbixinta.
Haddaad tihiin degmadan reer Madheera, barakaca Kaan Barwaaqo ama Madheeraba ama deegaankeedaba, sidanaa noo soo dhowayseenee qiimaha iyo qaayaha badan waan idinka mahad celinaynaa.
Sida fiican ee aa u hadasheen iyo sidaa u soo dhowayseen murashaxa golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye Samsam Maxamed Cige iyo Shacayb Muuse Allaale oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye oo ay isku sidkan yihiin, sidaa noo soo dhowayseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Waxaan idin leeyahay aad anugu midhun baan idinkaga tegayaa. Soo maydaan odhan waa ku soo dhawaynaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa. Soo maydaan odhan cod kale waa idin siinaynaa. Horta wax ballanka la yidhahdaa waa qaaliyo. Ilaahay ayaa yidhi: "Uufuu bilcahda, ina alcahda kaana mas'uula."
Haweenkan sii joogay bacadka ilaa maanta taagnaa, dhallinyarada iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka reer Daragodle, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsana u soo dhowayseen musharaxadiinna golaha baarlamanka Samsam Maxamed Cige. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxba kamay hadhinoo wiig baa ka hadhay, wiig baa ka hadhay, dee waa la isu buntirsanayaa.
Waxaa iyaguna deegaanadaasi kala duwan ka hadlay Samsam Maxamed Cige oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo Shacayb Muuse Allaale u sharaxan golaha deegaanka ee Berbera, waxaanay bulshada deegaanadaasi ay ku wacyigeliyeen inay u codeeyaan maalinta codbixinta, iyagoo sidoo kalena uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Celinaynaa dadweynihiina sharafta leh ee maqaaxida inanta nagu soo dhoweeyey, ee codkoodana siinaya, ee qorraxdaa noo taagan, ee hadhiyo habeen noo daallan. Aad baan idigu mahad celinaya dhammaantiin. Marka hore waxaan idiin sheegayaa calaamadaha iyaga, anigiiyo Samsam Maxamed Cige. Samsam Maxamed Cige waa golaha baarlamaanka, Shucayb Muuse Allaalana waa golaha degaanka. Samsam calaamadeedu waa kaaraha, anigana calaamadda lambarku waa 212. Inaad sidaa u fahantaan ayaan idiin sheegaynaa. Mar labaad baan iigu celinayaa, Samsam calaamadaad hadhow calaamadinaysaan waa kaaraha, calaamadana la dhaafi maysaan. Halkay Samsam ku taalla iyo halkay Shucayb ku taalla calaamad weeyaan. Calaamaddaa meel kale gaadhsiin maysaan, halkaasaad xariiqaysaan. Waa taa aynu ku guulaysanaynaa.
Waxaan u malaynayaa degaankeennana weli miyaa aragteen inan isa sharaxdo u tunteen? 30-kaa sannadood miyaa aragteen? Maanta gobolkaa Saaxil degaanadooda hablaha ka sharax, laakiin anigu Madheeraan u sharaxana. Degaankaa laga bilaabo Madheera anigaa idiin sharaxan. Hadda ay soo saartaanna inantiinni baa soo baxday oo waa idin farxaysaan oo habeenkaa waa idin damaashaadi. Dee haddaad soo saari weydaan wayn wada khasaaraynaa. Waa inaynu dumarnimo wax ku doorannaa. Maanta qabiil ma rabno. In badan baa raggu inoo kala abtiriyey oo ina odhan jireen markay awrkooda inu kacsanayaan reer hebel iyo reer hebel. Weynweyne haweenka gobolka Saaxil oo dhan ayaanu sharaxanahay. In badan baynu rag dooranaynay, ragguna waa raggeennii, waa inamadeennii. Maanta miyaynaan jaanis u lahayna innagu layna doorto?
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.